Ku dhowaad 30,000 oo qof ayaa iskugu soo baxay mudaharaadyo ka dhan ah xanuunka safmareenka ah ee COVID-19. Dadkan rabshadaha wada ayaa waxa ay ku andacoonayaan in wadanka laga qaado bandowga oo in ka badan sanad lagu jiro, iyagoo sheegayna in aanu jirin wax la dhaho coronavirus, balse ay tahay dano siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka, Doctor Angela Merkel, iyo xubnaheeda siyaasiyiinta ah ayaa iyaguna waxa ay qorsheynayaan siyaabihii looga hortegi lahaa qorshayaasha noocan ah ee ay ku dabadbaxayaan kumanaan muwaadiniinta. Geesta kale, dowladda Jarmalku waxa ay sheegtay in ay dhowaan soo saareyso tallaalka caabuqa coronavirus ee caruurta da-deedu ka yar tahay 16 jirka, taas oo ay macnaheedu tahay in uu xataa 12 jirku qaadan karo irbadda ka hortaga caabuqa COVID-19. Mursal Cabdi Faarax, Sahan TV, wararka Jarmalka.